Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii koowaad Janawari oo maanta 2 ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa qodobo kooban. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ninkan kooxdan markay timid oo 2022-dii bishii shanaad May 15-keedii iyo Xasan Macalin Gurguurte baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweyne u doorteen, yaan bishii Juulaay 2022-kii 26-keedii yaan idaacadaha dhan la hadlay. Waxaan idhi, qolada tanu dowlad noqon maysaan idhi. Ummaddiiyoo dhammaa yaabtay, waa laysoo weeraray. Qof kasta oo Soomaaliya, qof qoraal igu soo aflagaadeeyey iyo qof markuu dariiqa iga hor yimaadaba i aflagaadeeye yaa dadkii noqdeen. Waa la yaabay. War ninkaan maxaa ka qaldan? War ninkaan maxaa ka qaldan? War ninkaan maxaa ka qaldan? Ayaa qof kasta isi soo taagtay. Maxaa la Farmaajo ninkaan ma uusa taageerin, ninkaan hadda wow diiday, ninkan waxaa ka qaldan waa in la ogaadaa baa la yidhi. Ilaa maalintaas ilaa maanta oo 2022-dii, 23-dii, 24-tii, maanta sanadkii aan galnay 25-tii, waxaan ka hadlayay nimanka kan inaysan wax dowladnimoa u qalmin. Yaan intaa ka hadlayay. Ummadda Soomaaliyeedna ay god ku rideen, godkaasna in laga bixiyaa oo adkaa doono ayaan intaas ka hadlayay. Kow, nimankaanu 2023-dii dagaalay galeen, ay la galeen argagixisadii. Goob kasta oo dagaaladaas ka mida way ku fashilmeen, ciidankiina wuu ku baaba'ay. Hal goobay ku guulaysteenu ma jirto. Caws Weynay ku fashilmeen, Ceeldheeray ku fashilmeen, Masegawaayay ku fashilmeen, Caws Weynay waxay ku fashilmeen, Galcad, Budbuday ku fashilmeen, waxay ku fashilmeen meesha la yidhaha Wabxo, Maxaasay ku fashilmeen, waxay oo ciidankoodii lagu baaba'shay. Waxay ku fashilmeen ilaa area Jowher, meel walbay ku fashilmeen. Dagaaladii labada Shabeellay ku fashilmeen. Kii Hiiraan Xawaadle waa ku guulaystay, kii Hiiraan beesha Xawaadle waa ku guulaysatay, laakiin ayakaa dhabar jabiyey oo saadkii iyo risaastii iyo lacagtii iyo wixii oo dhamay ka jareen. Hogaamiyihii dagaalamayay Cali Jayte na ayakaa la diriray oo dagaalka saasayba ku fashiliyeen. Marka waxaad ogtihiin markii la keenay oo Xasan Macalin Gurguurta xilka loo dhiibay, Soomaaliya way isla socotay. Ilaa 30,000 oo ciidanana waa lagu wareejiyey. Ciidamadii waa baaba'een, waxayna ku baaba'een hoggaamin xumo iyo qorshe xumo ayay ku baaba'een. Maamul goboleedyadii Hirshabeelle waa kala tagtay, Galmudugna wada shaqayn macnale ma lahoo, eeriyadeedii oo dhan dagaalaa ka socda. Meesha la yidhaa Jubbaland ayaa kaa kala diray oo dagaalay ka wadaan. Muqdisho wax alla wixii yiil naf iyo maalba waa bililiqaysteen. Kuwii qabuuraha ku jirayna qabuurihiiya inta ka soo saareen oo uga daba tageen bannaanka ayay ku daadiyeen. Intaasoo arrimeed markaan ka hadlayo online nimankaanu dowlad ma noqon karaan, waxa aan arrintaas sabab uga dhigay ayaan rabaa caawa inaan Soomaali u sheego. Wax alla waxaan sheegana waa soo baxeen. Intaas waan qarinayo, weli ma aanan sheegin. Dadka NGO-yada ka shaqeeyaa 90% waa tuugo.
Waxay dhacaan iyo waxay bililiqaystaan iyo waxay boobaan iyo musuq maasuq iyo burburin iyo jaajuusnimo, waxaana inkama shaqeeyaan dadka oo u shaqeeya NGO-yada. Qofku marba hadduu NGO ka soo shaqeeyey, waa jaajuus, waa tuug, waa musuq maasuqiiste, waa khayaamaalow. Waxaasaan ogaay markaan lahay waxaanu dowlad ma noqon karaan. Dariiqii anigu aan sheegay ayayna ku soo dhaceen. Maanta Soomaaliya maalin ay ka sharaf daran tahay intay nooleed sooma marin. Soomaaliya maalinta maanta maalin ay ka sharaf daran tahay ma soo marin. Qof Xasan mucaaraday, Macallin Gurguurte, ninka hadda jooga villada Soomaaliya, qof mucaarado qofkii ugu horreeyaana ma jiro. Way jiraan dad diidanay, laakiin aan afkaartooda soo bandhigin. Laakiin nin si toosa afkaartiisa u soo bandhigay oo yidhi kanu dalka iyo dadka godob ku ridaa lagumana aamini karo, waana la ogaa doonaa, warkaygana ha la qoro, nin yidhi, ninkii koowaad oo yidhi yaan ahay oo meel walba caalamka dhigay oo Soomaaliya oo dhan dhigay, markhaatiyaa la iiga yahay. Qodobkaas markaan ka baxo, wafti ka yimid Etoobiya oo la leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa maanta Muqdisho tegey ayaan maqlaayay. Ninka la yidhaha kooxdan madaxtooyada joogta, ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, Axmed Macallin Fiqi, ayaa soo dhoweeyey, waa u hadlay. Waxau yidhi oon hadalkiisii ka dhagaystay, siyaasadda tanasul iyo wax badanay u baahan tahay ayuu yidhi. In Etoobiya iyo annaku maanta aan isu nimaadno, annakaa tanasulnay ou yidhi. Waayahaye, Axmed Macallin Fiqiyow, maxaad ku tanasushay? Baddina waad siiday, shalana meel walba waxaad la taagneed ilaa ay ka laabtaan baddii Muuse Suudi, Muuse Biixi baddii ou u saxiixay, ilaa ay ka laabtaan ishor fadhiisan maynaad laheed. Xasan Macallin Gurguurta isagoon kula tashan ayuu u saxiixay. Haddaad heshiis hoosow la galay aad og tahay heshiiskaas oo asagu Xasan heshiiska hoosow galay oon Soomaaliyoo dhammu ogayn oo asagu ku qanacsan yahay, haddaad adiguna la og tahay oo adigana buraashadaada laguu biyeeyey, Xasan buraashadiisiyaa loo biyeeyeye, noo sheeg. Meeshaas khayaamo qaranaa ka dhacday, meeshaas khayaamo qaranaa ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, caalamkuna waa og yahay in khayaamo qaran meeshaa ka dhacday. Meel walba waxaad dhigteen ood ka hadli jirteen ciidamada 2025-ta nabad ilaalinta Soomaaliya u joogi doona Etoobiya ka mid noqon maydo ayaad caalamka meel walba dhigteen. Haddana adinkiiyaa waxaad leedihiin waa ka mid noqonaya. Marka daaw heshiiska hoosoo layla galay ayaad ku tanasusheen. Meel cidlaa kama adnaa tanasulin ee buraashadiinna laynii biyeeyey. Taasuna waa halkaas. Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi Etoobiya 7-7 markaan la dirirnay xabaddii waan uga adkaanay iyo ciidan ahaan, laakiin siyaasaddiiyaa naloo kaga adkaadaa tiri. Horta dagaalka 7-7 markii la gelaayo qorshaba ma lahayn, wax qorshaaba ma lahayn, dowlado aan ku tiirsanayna ma jirin. Markaa dal masiixiya aad dagaal la geleena waa inaad dowlada ku tiirsanta. Saasowsaba qorshe ku lahayn, waa iska galnay, waa guulaysanay, waa nala soo jabshay. Adiguna maalintaas, Axmed Macallin Fiqiyow, waxba maada garan oo ilmaad aheed. Axmed Macallinow, waa ku aqaan aniga, 50 iyo wax lamid ahaad jirtaa. Haddaad badato 52, 53, 54, waxaasaad jirtaa. Anugu waan ku garanaa. Ninka kula hadlaa Axmed Macallin Fiqiyow waa oda Soomaaliyeed, nin iska hadlaa maaha, waa ninku garanaya. 50 iyo wax yaraad jirtaa. Halkaan rag 70 jiraa hadlaa oo intaa siyaasadda ku soo jiray oo aqoon ule siyaasadda. Dagaalkaas markii horena qorshe laguma gelin, cidna kuma aanaan tiirsanayn. Markaan adkaanana saasaa nalaku soo jebiyey. Saas ula soco, lama socotide. Midda labaad, saddexaad oon gela oon kusoo ganaanudi doono waxaa weeye, Soomaalidu sideedaba qofka aqoon kuma qaymaydo, khibradna kuma qaymaydo. Waxay ku qaymaydaa maxaa jeebkiisa ku jira, maxuu guryo leeyahay, maxaa oo maaragtay ou gaadiid leeyahay, maxuu mashaariic leeyahay, maxuu maaragtay bangiyada u yaalla oo lacaga. Intaasay Soomaalidu dadka ku qaymaydaa. War xoolaha Ilaahayaa ku siiya, laakiin khibradda, aqoonta, dhowrsanaanta, sharafka ayaa ka qaymo badan. Taasaa ka qaymo badan. Soomaalidu taas ma qaymaydo, waana meeshay dowlad ka noqon weyda. Qofkii shaar u soo gashada oo iska socda oo yidhaa madaxweynaan rabaa, waxay leedahay waa ku taageeraynaa. Wareebe, madaxweyne aad rabtide, horay maxaad Soomaali ugu qabatay? Miiska soo saar ma dhahayaan Soomaalidu. Marka taariikhba ma leh. Waxaan taariikh lahaynuna dowlad ma noqdaan. 65 sano aan dowlad noqolana. Soomaalidu taariikh ma leh, taariikhna ma raadido, qofkana kuma raacdo khibraddiisa iyo dhowrsanaantiisa, wadaniyadiisa, sharafkiisa kuma raacdo. Waxay ku raacdaa maxaa jeebabka ugu jira iyo maxuu soo bililiqaysta. Been haddaan sheegaa, Soomaaliyu hay dhahdo, ninku been bau sheegaa ha dhahdo. Horta taasuna waa halkaas. Waxaan ku soo ganaanudaa, war dhiigga daadanaa ha la joojiyo. War waa kugu dhimay, kaa dhimay. Maxuu yidhi Hanuuniye? Maxuu yidhi Hanuuniye? Dadkii xalayta noolaay maantana xabaal galay, waa xaal adduunyo, xumo lagama waayo, ayuu yidhi. Waa sax. 200 shala nooleed maanta xabad lagu laayay. Meel ay adduunka ka socotaa ma jirto markii bariga dhexa laga reebo. Marka dagaalka hala joojiyo, dhiigga daadana hala joojiyo, ha la walaaloobo, ha la heshiiyo. Odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, dadka nadiifkaa, dadka sharafka leh, Soomaaliya isu taageen. Soomaaliya waa tagtay. Kooxda madaxtooyada joogtana waxba laga sugi maa. Wallaahi inaan waxba laga sugayn. Waa dhaartay inaan waxba laga sugayn. Danahooda iyo bililoqadooda iyo boobkooda ayay meesha u joogaan, wax kalooy hayaanna ma jiraan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan kusoo gebagabeeyey. Ilaahayna farad Soomaaliya khayr qaba how furo, Ilaahayna hogaamiye khayr qaba Ilaahay how soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.